Calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan marti sharafta heerarkooda kala duwan, madaxda dowladda, culummada, sufarada, dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sharaf bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo bandhigga buuggan Diiwaanka Macaanka uu qoray walaalkeen Cabdikariin Daahir. Dabcan buugga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo baahida ay u qabto bulshadeennu intaba waa laga hadlay oo si faahfaahsan baa looga hadlay. Dhakhaatiirtaa ka hadashay, culummadaa ka hadashay, qoraaga laftiisaa ka hadlay. Ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Kolley buugga markaasaa gudihiisa u eegay, ishaan soo yarmariyey, waxaa iga soo baxay buuggani inuu yahay buug waxyaalo badan la gaar ah oo bulsho badan oo kala duwan oo noocyo kala duwan anfacaya. Wuxuu anfacayaa dadka af Soomaaliga oo keliya akhriya, wuxuu anfacayaa dadka sidoo kale aqoonta caafimaadka iyo xirfadyahanada caafimaadku anfacaya, wuxuu anfacayaa dadka kale akademiyada ku jira oo markaad eegto buugga iyo siduu ammaanada cilmiga iyo baxda cilmiga u ilaaliyey, uu referencekiisa iyo citationkaba u ilaaliyey, qolyaha researchka sameeya ama cilmi baadhista sameeyana uu anfacaya. Chapter kasta markaad eegto inta reference uu soo guuriyey iyo maraajicda uu keenay, waxaad arkaysaa inuu dhinaca kale ilaaliyey ammaanadii cilmiga ahayd iyo meel kastoo xog ama information ka soo qaaday. Dabcan dee laga gayoon maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in buuggan yahay buug anfacaya ummaddeenna, buug baahi badan loo qaba uu yahay, buug dad badanina ka faa'iidi doonaan uu yahay. Kulley maktabadaha caamka iyo meelaha caamka iyo meelaha jaamacadaha iyo dugsiyada in kulley ooli doonaan malaynaya. Dhinaca kale, xanuunka midda waa xanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida ku maansheeyey ee meelo badan iyo dad badan iyo siyaalo badan u jira. Annagu Telesom ahaan waxay si gaara noo taabatay. Waxaanu gacanta ku haynaa in ka badan 250 carruura oo ka dhashay qoysas danyar ah oo la nool xanuunka macaanka type 1-ka ama qeybtiisa koowaad, ee uu ilmuhu ama qofku u baahan yahay inuu si joogta ugu tiirsanaado dawooyinka macaanka ama insuliinta. Carruurtaasi dhammaantood waxay ka soo jeedaan qoysas danyar ah oo aan awoodin inay dawadaa joogtada iska bixiyaan. Khayr Allaha siiyo, waxaanu ka wada shaqaynaa Global Polyclinic uu madax ka yahay Cabdirasaaq, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf. Waxay ahayd dabayaaqadii 2013-kii markii u horreysay Dr. Cabdirasaaq oo clinigaa lahaa oo xanuunkan iyo dhibaatada ku haya carruurta iyo ubad badan markuu arkay uu noo soo bandhigay inaynu kala qayb qaadanno. Dabcan waxaanu kala qayb qaadanay 50-kii carruuree ugu horreeyey markaa oonu annagu damaano qaadnay inaynu bixinno dawooyinkooda iyo waxyaalaha qalabka laysku baadhay ee lagu ogaado xanuunka. Dr. Cabdirasaaq iyo tiimkiisii Global Polyclinicna wax iyaguna dhinaca kale kafaalo qaadeen wixii ku saabsan talooyin caafimaad iyo consultation. Hadda waxay marayaan muddada 10-ka sanaa 250 carruura. Qaar badan oo ka mid waxa weeye imika da' bay gaadheen, qaarkood jaamacaday dhigtaan. Mid ka mid a ardaydii ama dadka ugu daada waaweyn hadda Jaamacadda Hargeysa ku jira oo bartaa medicine. Shirkaddaa ka bixisa qeyb ka mid ah ee dhaqaalaha uu isku jaamacadda ku barto. Markuu jaamacadda galay, isaga wuxuu u doortay, maadaama isagoo ilmo yara oo 5 sano ka yar xanuunkan ku dhacay, dhibkiisa iyo dhibaatadiisana uu la soo rafaaday, isagoo weliba agoon oon aabba lahayn oo qoys aada u danyara ka soo jeeda, inuu berri noqdo mid caawiya kuwa la midka ah ee xaaladii ku jira oo kale soo maray. Amiin Cabdiraxmaan Yuusuf kolley caawa wuu inaga xanuunsaday, inuu joogay ahayd goobta baan ku casuumnay, laakiin wuu inaga xanuunsaday. Laakiin dabcan markaa dadka noocaasa ee weliba danyarta een awooday la macaamisho, waxaad garanaysaa xanuunka iyo culayska uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadi karo. Dabcan dhinaca kale markaan sheego, ma aha in annagu aan la gaarnahay inaanu hawshaa keligay gacanta ku haynayno, kuma hayn karno. Waa arrin u furan qof kastoo muxsina inuu qeybteeda ka qaato oo uu Cabdirasaaq iyo tiimkiisa iyaguna shaqada dhinaca kale ka haya kala qayb qaato. Dadkaa danyarta ayaan awoodda lahayn, aan garanayn xataa xanuunkii aqoontiisa.
Uu dhinaciisa ka caawiyaa waa qof kastoo muxsina ee wax u furan, laakiin dabcan waxaan dareemi karaa culayska ay leedahay qoys danyara oo waxba gacanta ku hayn, ama dhinaca kale aabba iyo hooyo midnaba aan lahayn, ama aabba aan lahayn ama hooyo aan lahayn, u baahan ilmahaas in si joogtaa dawo loo siiyaa, culayska uu leeyahay. Dabcan qof nooleeya wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan nooleeyey. Marka taasi waa taa. Ugu dambeyn waan bogaadinaya Dr. Cabdikariim shaqadan xooggale iyo waqtiga badan uu geliyey iyo siday ummaddeena u anfacayso. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah annagoo dhiiri gelinayna qoraalka iyo waxa dadka anfacaya. Waxaanu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala 100 buug insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.